Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Nuur Cabdow Axmed, madaxa xuquuqda biniaadamka Mandera. Waxaan ku hadlayaa afka ururada bulshada ee xuquuqda aadanaha ee Mandera. Shalayto taariikh 10, saacadda markay ahayd 7 saac iyo barkii, wax ka dhacay saldhigga booliista ama police stationka Ramo Police Station ee lagu dili, si foorxun lagu dili nin macbiis ah ee meesha ku xirnay. Haddii aan ahnay ururada bulshada ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda biniaadanka ee degmada countyda Mandera iyo gobol, waxaan sheegaynaa hay'adaha galka ciidamada qalabka sida waa inay baaritaan arrintaas ku suubiyaan, waayo nidaamka ay qofka wax ugu dhaceen iyo meeshuu jooga qofka iyo qiyaasta laga fiiriso badan ayaa dhalinaya. Waxaan doonaynaa annaga oon dhehaynin wax saan hala yeelay, wax saan hala yeelay. Waxaan rabnaa baaritaan kii ugu dambeeyey sida ugu dhaqsa in tillaabo looga qaado arrintaas, sida baaritaan lagu suubiyo, qofkii dembiga lahayna dembigiisa lagu qaado. Waqtiyo badan waxaa ka dhacaa arrimahaas, waxay ka dhacaan gobolka dhan, waxay ka dhacaan countyda dhan ee Mandera. Laakiin waxaan bogaadinayaa, waxaan u hambalyeynayaa reer Ramo sida mar kasta ay u feejigan yihiin ee ay u dhaqdhaqaaqaan ee ay ula socdaan arrimahan, waayo meeshaas kaliya kama dhacda Ramo kaliya, county Ramo kaliya kama dhacda arrintan, countyda dhan oo Mandera ayay ka dhacdaa. Laakiin cid report soo bixin karta oo ama soo gudbin karta waxyaalihii dhacmooyinka ka dhacay meelaha iidahay, xadgudubka ka dhacay ee ay geystaan laamanka amniga ee dowladda Kenya ma jiraan. Gobolada kale wax ka dhaca, subcountiyaalka kale wax ka dhaca malaha. Reer Ramo waa dadaasheen, Kheyr Alliance. Marka waxaa rabaa arrinta xaqiina waaye. Dowladda ciidadan waxay ilaaliyaan, waana dad idinka ay dad, waana dad idinka idiin shaqee. Arkiyooda ay qaataan ay ka imaada canshuurta qofka wadaniga ah ama qofka Mandera jooga asbixiya kamid ay tahay lacagta mishaarka iyo uniformka iyo rasaasta ninkaas lagu dhuftayba waa lacag lagu bixi canshuurtii dadweynaha laga qaaday. Marka waxaan doonaynaa markasta inaan xiriirkaas lahaana. Haddana arrintayda kama aamusayna, waan u gudbinay intii ay qusaysay, hadday human right tahay, hadday IPOA tahay, haddii ay tahay national police. Waxaan doonaynaa si dhaqso ah inay u helaan familigaas wixii xaquuq ay lahaayeen.